Waxaan muuqaalkan rabaa inaan ku dul istaago oo aan ka daba tagoon falanqayn kooban aan ku sameeyo khudbaddii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo dhinacyo badan taabanaysay, dalduleelo aad u badanna ay ka dhex muuqdeen. Dhowr qodob oo muhiim ah ayaan rabaa inaan ka soo qaato. Waa qodobka koowaade, khudbadda madaxweynaha oo dheerayd wuxuu ku yidhi: "Bishii saddexaad ee sanadkan ayaan ogaaday," buu yidhi, "inay jiraan horgallo maamulka dhex fadhiya oo xildhibaano ah oo Hargeysa u goosanaya. Markaan dabca inaan ka hadlana waxaan arkay in la ii arki karo laba qolo oo ishaysata, si marka aan la ii dhihin faraha ayaan ka qaaday." Waa jawaab uuga dhigahayo lixdii xildhibaan ee iscasilay ee maamulka Somaliland u goostay. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, waa arrinta miisaaniyadda oo maamulka Waqooyi Bari intooda badan ay soo celceliyaan. Miisaaniyadda iyo in laga shaqeeyo midnimadu miyay isku xidhan tahay mise way isku xidhan yihiin? Haddii dowladda federaalku ay miisaaniyad sii weydo maamulka Waqooyi Bari, Waqooyi Bari ma waxay ku dhawaaqaysaa dowlad madax bannaan? Ma waxay dib ugu noqonaysaa maamuladii ay ka tirsanayd, horey uga tirsanayd ee Puntland iyo Somaliland? Ma kilalka lixaad bay noqonayaan oo DDS bay ku biirayaan, ama gobol ka mida DDS bay noqonayaan oo Etoobiya ku biirayaan? Sidee ku habboon? Iyadana arrintaas oo hadalhayn weyn abuurtay. Waa qodobkayda labaad oo waan soo qaadan doonaa. Qodobka saddexaad, wuxuu madaxweynuhu yidhi: "Haddii dowladda federaalku aan ka waayo danta ree Waqooyi Bari, qofka ugu horeeya ee ka taga ayaa noqonayaa. Xaggee la aadayaa oo loo tegayaa?" Dowladda federaalku haddii ayba tusaale cadaalad u cadaalad fali weyda maamul goboleedyada, ilaan xukunka qof baa haya bini aadame, oo ama laga badsado ama say rabeen la waayo, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Qofka ugu horeeya ee taga anaa noqonaya." Halkee marka la aadaya? Ilaa adigu Jamhuuriyaddii Soomaaliya aad ka tirsan tahay, ma maamulkaad la guuraysaa oo meel kalead la aadi? Ma dhulkaad duuduubi ood qaadani? Ma shacabkaad afduubani? Ma gonigoosad baad ku dhawaaqi? Iyadana waa su-aal kale, ama aan dhehe jawaab, waxa weeye waa arrin kale oo dadku ay isweydiinayaan. Qodobka afreeya, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Cadow badan baan leenahay." Cadow badan inuu leeyahay madaxweynuhu amaan dhehe maamulka Waqooyi Bari waa la ogyahay, laakiin waa kuwama cadowgu? Ma Somalilandba? Ma Puntlandba? Ma kan Etoobiya? Ma maamulada kale dalka? Ma dowladda federaalka? Ma iyaga dhexdooda cadow isku ah? Cadowga la sheegayo waa kuwama? Hase ahaatee madaxweynuhu hadduuba cadow sheegay, maxaa uga dejisan? Muxuu uga dari waayey qorshaha uga dejisan? Iyadana waa qodob kale oo afraad oo aynu dul istaagi doono. Waxaa kaleetoon rabaa inaan mid iyo labo aan ka dul istaago. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Waagii hore cid baa duulaan ahayd oo la sheegayay oo duulaan ugu soo hayd, laakiin hadda annagaa duulaana, laakiin hadda annagaa duulaana." Dee marka horeba cid duulaan kugu ah hadday jirtay, adiguna difaac baad ku jirtay oo duulaan unbaad ahayde, maxaa cusub oo dadka reer Waqooyi Bari soo kordhay? Arrinta maxaabiista dhowrka boqola ee ku xidhan Laasacaanood maxaa looga hadli laayahay? Maadaama golaha iyagu golaha wakiiladu ama xildhibaanadu way ka hadleen, laakiin xukuumadda ama madaxweynuhu muxuu u caddayn laayahay mowqafkiisa? Maxaa duugan oo halkan ku qarsoon? Waxaan rabaa dhinacyo kala duwan inaan khudbadaasi ku dul istaago, dulduleelada iyo dildilaacyada siyaasadeed ee iga dhex muuqda maamulkan oo aan ogsoonayn habkii uu ku bilowday, heerka hadda uu marayana la ogyahay, ayaan rabaa inaan dhinacyo kala duwan ka dul istaago, fariinna aan u diro dadka reer Waqooyi Bari dal iyo dibadba iyo ummadda Soomaaliyeed ee taageersan ee af iyo adinba ku taageersanayd midnimada iyo weliba mowqifkooda ay deegaanadooda kaga arrinsadeen. Waan soo qaadan doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, shah soo qaata. Intaasoo keliya kuma ekee, meelo badan baan istaagi doonaa. Muuqaalkana like saara, insha Allahu tacala. Waaye aan ku bilaabe Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, nin anigu dee waxa weeye reer Waqooyi Bari markaan ka dadku reer Waqooyi Bari bay ii yaqaanaan. Santaag ahaan halgankii dheeraa door muhiima inaan ka soo qaatay ayaan aaminsanahay, dadka Soomaaliyeed ee igu xidhan ee boqolaalkana ay ogsoon yihiin. Firdhiyana dhowr marba waan is aragno, waan kulanay oo magaalada Nairobi ayaan ku kulanay. Casuumaadii Laasacaanood iyo caleemasaarkiisina cudurdaar ayaan ka bixiyey. Marka nin reer Waqooyi Bari ayaan ahay. Markaan idin leehay dhinacyo kala duwan iyo dulduleelaa ii muuqda, markaan leeyahay xumaan ma aha. Maamulkaas inta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed jecel way ku faraxsan tahay jiritaankiisa iyo guulaha waaweyn ee la gaadhay iyo inay weliba sii guulaystaan oo ay heer sare gaadhaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa jecel. Markayaan la ii arkin inaan anigana dadkii waxa weeye dhinacyada ka dulduleelinaya inaan ahay. Marka khudbadda ayaan rabaa inaan dhinacyo kala duwan ku dul istaago. Khudbadda marka madaxweynuhu maanta uu jeediyey qodobo badan bay ahayd, laakiin dhowr qodob ayaan u arkay inay muhiimad gaara leedahay in la iftiimiyo oo dib loogu laabto oo dadka Soomaaliyeedna bal si fiican ay u dhegaystaan garnaqsiga. Qodobka koowaad, madaxweynuhu wuxuu sheegay oo aad iyo aad weliba aan ugu cambaaraynayaa inuu ogaa in xildhibaano ay goosanayaan oo maamulkiisa ay ka goosanayaan. Bishii saddexaad ayaan helay, buu yidhi, xogta ah in horgallo ay joogaan Hargeysana wadahadal kula jiraan oo ay goosanayaan. Bishii saddexaad ee sanadka weeye, hadda bishii toddobaad baan ku jirnaa, waa 4 bilood ka hor xilliga uu leeyahay waan ogaaday. Yaa loo danaynayey oo loo daayey? Ma Somaliland baa loogu danaynayey oo nimankaa loo qaban waayey? Ma shacabka reer Waqooyi Bari ayaa loo danaynayay? Maxaa laga suganayay? Dal markuu dal yahay ama maamul dhisan uu yahay, wuxuu leeyahay sharci, wuxuu leeyahay xeer hoosaad, wuxuu leeyahay qawaaniin qofka jabiya lagu qaaduu leeyahay. Sababta marka tallaaba looga qaadi waayey ninaad aragto inuu ku iibsan rabo oo masiirkaada iibsan rabo oo maamulkaada iibsan rabo oo dadkaada iibsan rabo oo dadkii boqolaalka ahaa ee ku geeriyooday dagaaladii socday hadafkii laga midho dhaliyey raba inuu baabiiyo oo uu u yeelo boogo, uu u yeelo oo dhabar dhulka ku dhufto oo dan shakhsiyeed raadinaya, sababta madaxweynuhu uu tallaabo uga qaadi waayey, u daayey, faraha uga qaaday, ugu dambayn isku dhibeen maxay? Madaxweynuhu marka xukuumaddiisu arrintaas way ku cambaaraynaynaa. Waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu yidhi cadow badan baan leenahay oo maamulka Waqooyi Bari uu leeyahay. Cadowga isaga madaxweynuhu uu sheegay miyaysan ahayn in madaxweynuhu uu yidhaahdo cadow badan baan leenahay, laakiin indho dhab aan ku aragnaay oon ku fiirinaynaa, gacmo biraan ku qabanaynaa oo aynu u diyaarinay? Shacabka Waqooyi Bari cadowgeennu waa kaa, waynu aragnaayo, waa halkaa iyo halkaaye, is ilaaliya, diyaar garooba, ciidankiina garab istaaga, hay-adihiina amniga, dowladdiina garab istaaga. Soo ma ahayn? Madaxweynuhu wuxuu kaga baxay cadow badan baan leenahay ogaada keliyuu kaga baxay. Qorshaha xukuumaddiisa uga dejisan iyo go'aanadiisa ma uusan, walow arrimaha qaarkood aan la geli karin, iyadana gaabis badan baa halkaa ka jira. Qodobka saddexaad, madaxweynuhu wuxuu yidhi haddii dowladda federaalku aan ka weyno danta reer Waqooyi Bari, qofka ugu horeeya ee ka baxa anigu noqonayaa, buu yidhi, anaa noqonaya. Xaggee la aadaya? Waxaa aad iyo aad ula yaabay oo in badan ay kusoo celcelin jireen nimankan hogaamiyaasha Daaroodka ee Axmed Madoobiya Deni, waxa weeye dantii saas weeye, dowladda federaalku dad gaaraa afduubtay, sidanay noqotay, sidanay noqotay, waa ka tashanaynaa. Xaggee u tashanood aadaysaa? Dalkan ama deegaankan waa deegaan ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meel kastood joogtid, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto waxa weeye Puntland, Jubbaland, Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur, dhulka waa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaggeed rabtaa inaad aado? Inteed aadaysaa? Waa aragtida siyaasiga daciifka ee aan habboonayn ee mar kasta bannaanka lala imaado weeye. Marka madaxweynuhu taana iyadana inuu faahfaahiyo kala saaro waa muhiim. Waad isku dhici kartaan shaksi Xasan Sheekh nin la yidhahdo madaxweyne ka ah dowladda federaalka ayaad isku dhici kartaan, yes, Adigoo ah madaxweynihii maamul goboleedka, khilaaf dhexdiina waa ka imaan karaa. Nin iyo ilmihii baa iskhilaafa. Carab iyo Soomaalidu waxay dhahdaa daan baaba iskhilaafa, isku dhaca, carab iyo ilkaa isku dhaca, oo qofku iligiisuba qaniinaa, aan dhehe carabkiisu qaniinaa, afka ugu dhex jiray ayuuba qaniinaa. Laba isla seexataa isku dhacda, intaaba way dhacdaa. Marka adiga Xasan ama madaxweynaha markaasi jira waa siyar khilaafi kartaan, laakiin in meel lala soo istaago la yidhaahdo anu sidan hadday noqoto waan tegayaa, dee maslaan la qabaad ahayd adigu. Islaamaha markay ninkooda isku dhacaanba waxay dhahaan anu reerkaa nadaabanaadaya, waan kaa tegayaa, waan tegayaadan waa ma xagee ka imaad? Marka madaxweynuhu marka waa in uu kala saaro oo maamuladu ama siyaasiyiintu inta badan arrimaha ay ku hadlayaan ay ka fiirsadaan. Dhulku ma guurayo, ma bedelmayo, waa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumaddii joogtaa markaaba u talinaysa. Maamul goboleedyaduna awood xadidan bay leeyihiin, marka awooddoodu yaysan ka badinin. Madaxweynuhuna arrintaa iyadaa khalad bayba ahaydba inuuba meesha keenaba. Midnimaan ka shaqaynaynaa, haddana haddaan dantayda waayo waan tegayaa, wax saxa maaha. Maamulkan hadda la yidhaahdo, walow Firdhiyo uu la shaqeeya haddoo eed uusan lahayn, laakiin hadalka unbaan daba joogaaye, ninka la yidhaha Axmed Madoobiya Daniya waxaan ka maqlay inay mar kasta meel la soo fadhiisanayaan ay leeyihiin haddii sidaa la yeeli waayo waan tegaynaa, haddii saa la yeeli waan waayahay. Dhulka intaad duuduubato Imaaraad la aad, duuduubo jaabka gasho, Imaaraad baa lagaa soo diraya, waan ku ogahaye, Imaaraad aad, Imaaraadka la dhex fadhiiso oo dhulka halkaa ku fidso oo Dubay la tag. Dhulkan waa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadkan ku noolla waa dadkii Soomaaliyeed ee taariikhda u lahaa halgankii ummadda Soomaaliyeed iyo gumaystayaashii lagula dagaalamay. Marka adigu meel kale aad, dadkan iyo dhulkan ma guurayo. Taasina iyadana waa middaa. Qodob kaleeto waxaa jira dadka reer Waqooyi Bari ay mar kasta soo celceliyaan, horeyna uguma hadline, waa qodobka mashaariicda. Hal mar baan ka hadlay Wasiir Bidhaan markii uu imaaday ee mashaariicda soolarka la dhagax dhigayay ayaan ka hadlay, markaana waan bogaadiyey in dadka reer Waqooyi Bari ay mashaariico waaweyn helaan. Arrinta mashaariicda waxaad moodaa in mar kasta la isku xidhayo laleeyahay mashaariicaha Waqooyi Bari hadday dowladda federaalku siinaynin, hee, maxaan anagu oga tirsannahay? Kama tirsanaan doono, sidan ma yeelayno, annaga waa nala khiyaameeyey, waxaa naloo dhigay oo dhanba waxay ahayd prank bay ahayd. Fikrada noocaasa dadka ku hadlaya waa dad wata aragti la doonaya in lagu burburiyo maamulka Waqooyi Bari. Waa aragti Hargeysa iyo Garowo meel aan midnimada laga diidan yahay kasoo horeysa weye. Waa aragti laba siyaasi oo mucangag ah oo qaab daran ay wataan. Waad dareemi kartaan dadka reer markaan ka hadlay shacabka maaha, Puntland iyo Somaliland markaan leeyahay shacabka maaha, waa aragti siyaasi weeye. Siyaasi mucangag oo qaabkiisa u socda iyo oo balee la socda weeye. Aragtida iyada iskuma xidhna, marka iskuma xidhna. Dowladda federaalku 10 sano haddaysan one cent ina siinin, federaal baad ahaanaysaan, midnimada Soomaaliya ad ka shaqaynaysaan, lacagaha canshuurta idinka inaga soo gala dalkiina aad idinku bixisaan ayaad ku dhisanaysaan oo inagu filan. Waa inay taana dadku ay ogaadaan. Hal la joojiyo waxa la yidhaahdo mashaariicd baa naloo diiday, waxbaa naloo diiday, waxbaa naloo diiday, waxba war waxbaa naloo diiday. Daayo, isku tashi baad halkaa kusoo gaadheen, isku tashigiina wada. Dadka reer Waqooyi Bari ee meel kasta la taagan mashaariicaha naloo diiday, mashaariic iyo midnimada Soomaaliya iskuma xidhna. Waxaad u dagaalamayseen inaad maamul idinka idiin madax bannaan aada heshaan bay ahayd, in gabdhihiinna iyo caruurtiinu ay si xor ah maamulay iyaga leeyihiin uu maamulo ayaad u dagaalamayseen. Maamulkii waad hesheen, dhulkiinni waad haysataan. Canshuurtu, dhaqaalaha iyo mashaariicdaad ka hadlaysaan waa wax yar oo laysku dardaray. Idinku intaad wax isku dardarsataan iskin u dhista meelaha idiin daran iyo waxyaabaha idiin daran, kolba meel gacanta saara. Haddaad kolba meel gacanta saartaan, guul weyn baad gaadhaysaan. Taana waxaan leeyahay dadka mashaariicaha ka hadla Waqooyi Bari, waxaan leeyahay dadka degan ee dal iyo dibadba ku abtirsada, war midnimada adkeeya, war wadajirka adkeeya, war siyaasi tegey oo dhiuni doontay oo isagu wax iska doontay oo dantiisa shakhsiyadeed ilaa fiirsaday waxba idinka inagama bedelayo. Muhiimaddu waa midnimada dadka reer Waqooyi Bari ee ciidan iyo shacabba leh. Shacabka ciidanka isgarab taaga, midnimadiinana ilaaliya.
Cid kasta idinkaa ka guulaysanaya, horumar kastaad meel kastaad gaadhaysaan. Marka midnimada ha la ilaaliyo.